Saaran mujidaa Facebookiisa saddexda page boo ugu jiraan. Weligay Daahir ninka xayeysiin badan ma arkin. Ninka Daahir wallahi Facebookiisa soo fiirsha. Kingi waa tego kuleeyahay, kingi waa tego, wax laga qabanayo male ummadda dhan oo
Hadda wuu boojaysay maana dhowr dhibaax buu kugu dhufan lahaa marka
War libaax maan akoonkiisa hadda wax lagama sarrifi karo maalinta. Akoonkiisa qalqalaa ku jira. Akoonkiisa hadda hadday ugu badato mooto iyo diyaarada ka baxda. Waagii hore ahayd. Wallahi been nima sheegayo. Ah, kinga la yirahdaa waa kaa. Digsi cambuulaha markuu cuno oo wuxuu ku leeyahay kingiga social media haysta waa aniga. Wallahi ninkan gacan.
Cambuulo caad ugu marqabayaa.
Maba jaadkii oo dhan bahashaasaa ka goysay. Habeenkii xaggee joogta firi Afraxow qolkiisa marka lacagta laga aruurinayo wuxuuna soo saartay afar qof. Islaanuu soo saartay. Islaantii markuu soo saartay wuxuu leeyahay islaanta 100 iyo 200 aan u aruurino. Wixii markaa aruurinayno cambuuladuu aadayaa. Yaa kor saaran? Sideed qof oo marxuunayn aniga kamid ah saaran. Heesta hooyo nooshadaa markuu sii baxayo wuxuu leeyahay heesta hala dheereeyo, hooyoy hooyoy hooyo. Anagii marka waxaana la baray niman habar gidira social media jooga, dhuunqoys, qolox qolox, shafqabow, wixii balaayo la sheegaya annagiina waana la baray. Qolkiiaan joognaa moogta saa u qaylinayno. Markuu cambuulada soo dhammaysto oo hal garaafuu biyaa uu soo cabo noo imaan, xaggee marsiinaysiin? Saddex war waa tagteen. Heesta aabbaha lagu tuuro, aabbow aabbo. Aniga markii wixii barnaamijkii aan dhammayno oon gabadhii ama odaygii aan bixitimino, anagii laba laba isku kaana diraya. Maxamed Daa'uud iyo Safiya Cumar madaxuu isku gelinaya, Gurceel iyo Maxamed Daa'uud madaxuu isku gelinaya. Waa dadkii wax la caawinayo oo qolka sadaqada la aruurinayo oo barnaamijka la kala karinayo. Wuxuu leeyahay hadda markii iska dhaansada muudow noo galaa bis. Markuu muud noo galo arkin laba 2 hour isku socono, qolkuu xiraya. Wuxuu leeyahay qolku waa kululaada. Afraxow, maadaama suldaanta mana qabataa sheekadaas. Maalintaas anuu qolka ka quustay. Ha, er qolkan qol caadi maaha.
Tiimkiinaas waa arki jiray beri dhexdaas aad baad isku wadateen. Hadda ma waxaa idin kala tuuray Sheekh Rusheeye? Wallahi ma arki.
Hadda sheekha qolka cusub waa la keenay.
Sheekh Rusheeye ma idin kala tuuray?
Sheekaas markuu soo fariisto cartanuu fiireyso. Sheekaas iyo Daahir markay isku imaanayaan, Daahir dharkuu wato waa bedelan yahay. Dharka mataqaa nimanka Afrikaanka, West Afrikaanka ay gashadaan maaragta ama
Horta sheekha maalintuu imaada adiga Maxamed Daawud xaggee aadaan?
No, ma imaanayo sheekhu. Haddaaba aragtid boqolka Daahir kama tegay sidaan ku iri. Adoo fadhiya arkaysaaba qofku soo saara mataqaana faraantigaa saas lagu tusa. Daahir markuu kuleeyahay boqorka saa u dhunkada, micnaha ku jira faraantiga gudana inta suran iyo katiinada baasha gacanta ku jirta jijimaha, saasuu kuleeyahay boqorka hala dhunkado. Faraantiga ishaada hadduu kaaga dhaco.
Maxamed Daawud wuxuu yidhi maalintaas TikTok xataa ma soo galaan sheekhaas u imaado.
Wallaahi oo billah saddex jeeraa ma taga suldaano. Haddaa wax kaa qariya Allah igu cadaabo. Sheekaas wuxuu quraan saaray Saddex jeeraa ma tagay dib dambe sheekaas maca qolka Daahir.
Il baa ku haystay.
Haddii la yidhaha diinaar iyo dahabaa lagu siinaa qolkaas xataa inaan gala ma rabo.
Waa lagugu jiraa dee, in lagu quraan saaro waay, in lagu faraha lagaa xiro waay.
No. No, sheekha wuxuu ugu yidhiba Daahir u sheegay, wuxuu ku yidhi Gurceel wuxuu u baahan yahay maaragtay shifa mataqaanaa meelaha lagu gado mataqaanaa waxaan dhirka geedaha laga sameeyo.
Hadda il baa ku haysa baasha dee.
No, maba gelaayobe, maba gelaayobe war aniga.
Maya, mar haddii beerka lagaa qabanayo waa lagugu jiraa.
Maya, midda kale Afraxow, inaad say wallaahi tahay camal oo kugu sheekeynaya nin habar gidiroo xabad ku taagan tahay ma sixir karaa?
No.
Jamaal Dheeraa lii jira ninkan.
Inaadeer Inaadeer, xabad ma ahan xabad.
Sagaal qofood buu soo dilay.
Waa ii dhiibayaa.
Firi, xabad waxbay dishaa, laakiin isha iyo sixirka qof kasta qof qawiya ma jirto oo aan liicayn. Laakiin sheekha madow waraa gabar labada indhood damka oo ninkaas tuu quraan ku akhriya indhihii fa yidhaahdeen oo dhakhtar loo geeye oo Jarmalka la geeye oo Malaysia la geeye oo Hindiya la geeye oo Nairobi la geeye oo Etoobiya la geeye. Gabadhiina wuxuu yidhi mataqaanaa waxay tiri amaal waxaan kaaga dhigaa inaa i guursatay. Shan wiila u dhashay.
Maasha Allah.
Runtaa kuu sheegaa.
Maya horta Maya horta Gurceelow, dad waaweyn oo dhaqan iyo diin kusoo abaabaan nahay.
Waa arkay.
Rasuulkeenna sal Allahu aleyh wasalam aa la sixray. Sixirku waa wax jiro, laakiin waa kaafirnimo, ma garatay? Waxa in la fahmaa qaaliya, wax la buunbuuniyo maa. Saaxirku waa kaafirnimo. Qof habar gidiraan horta sixir inuu karo maba aaminsanayba.
Maana baabulina quraansaarka waay waxaan ka hadlayna.
Waaba sax. Sixirka maxaa u daawaa? Maxaa u daawaa? Qur-aanka Ilaahay u daawaa.
Hadda waxaan hadda sheer ood ku samaynaa ama baabuurina sixirkii ma waa quraansaarkii. Soo ninka marka quraanka la akhrina haddii begga laga qabto waa lagu jiraa, ma garan?
Ani waa matagay, saddex jeeraa matagay.
Begga waa lagu jiraa, faryarooyinka lagaa xira waay.
Waa xiray. Daar markuu qur-aanka saaraya labada faryarood iska xiray, dhuuntana saasaa uu qabtay. Laba jeeraa matagay. Daahir wuxuu yidhi maalin
Waa labada hoose ilowdo, dhuun lama qabta, baalka afka ma baxee.
Dhuunta walaa.
Laba faryaro kale, laba faryaro lagaa ilowdo dhuunbeele.
Afrax, adigiyaa ku farma lagu soo qabtay niyo.
Aniga wadaada ahaa jira, macalinka dugsi ii dhihi jira, raaci jiray quraansaarka. Afka dhuuntaa qabta kulaasuun afka jim ka baxayo. War afarta faryaraa la xiraa, faruu ka baxaa.